Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar. Dhamaantiin bidi salaamaya mar kale iyo hal miridh iyo ilma aragtaygii. Markana waxaan kusoo qaadanayna bacteriada la yidhaahdo Clostridium botulinum. Marka waa bacteriada keenta xanuunka faafa ee la yidhaahdo botulismka. Haddaad doonto af Soomaaliyeyso botulism dhaana waxay la jujuleen garan maayo meesha sirri ku arkaan. Marka waa xanuunkaas marka muxuu yahay? Waa xanuun qofka maaragtay bacteriyada sunteedu ay paralyze ka dhigayso weeyaan. Xagee maaragtay laga qaadaa? Maxaa laga qaadaa? Ma xagee laga helaa bacteria? Bacteria waxa laga helaa waa ciidda laga helaya, sidoo kale cunnada ayaa laga heli karayaa, oo cunnada ayaa lafteeda faafinaysa, gaar ahaan cunnooyinka qasacadaysan ayay ku faaftaa. Sidoo kale waxa ay maaragtay ku faafi kartaa malabka oo kale. Maaragtay ilmaha haddii la siiyo, ilmaha ka yar 1 sano haddii malab la siiyo, waxa maaragtay bacteriadan wuu ka qaadi karaya. Marka waa taas. Magaceeda maxaa loogu bixiyey haddaad isweydiinaysaana, waxa loogu bixiyey waxa weeyaan sausage wax la dhaho ayaa qof cunay ka qaaday markii horreysay, saasaa markaa loogu bixiyey magacan botulus latini. Markaa sausage bay ka dhigan tahay bahalka hilibka la idhaahdo inta la riiqdo laga sameeyo maarata bahalahaas, cunadaas inta la jarjarto hadhowto roodhida la dhex saarto. Marka waa taas.